Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinaynaa Iiraan oo fariin digniin ah iyo hanjabaad isugu jirta u dirtay Faransiiska. Haddaba maxay tahay Iiraan waxa ka xanaajiyey oo ay ugu hanjabayso Faransiiska? Warbixin xiise leh oo arrinkaa ku saabsan waan idiin hayaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan oo iyaduna goordhow soo saartay war ku saabsan shirka berito ka furmaya Dooxa. Iiraan ma la kulmayaan Maraykanka, ma kala hadlayaan arrimaha taagan, mise howl kale ayay u tegi doonaan halka? Haddaba iyana waxaan idiin hayaa war cusub oo caawa Iiraan ay soo saartay. Qaybta dambena waxaan idinkugu hayaa Suuriya oo doonaysa Lubnaan inay u sheegto inaanay faragelin ku samayn doonin dhulkeeda, kadib markii dhowaan Trump uu sheegay in Asharac, madaxweynaha Suuriya, uu ka adeejin doono Xisbullah. Iiraan oo digniin u dirtay Faransiiska, maxaa la isku haystaa? Faransiis wuxuu keenay sheeko maalmahan oo dhan intii dagaalku socday iyo kadib wuxuu lahaa miinooyinka dariiqa ku jira ayaan saaraynaa, isaga iyo Ingiriis iyo waa tii dhowr mar Iiraan ay ka hadashay. Hadda marka nimankii waxay soo marayaan dhanka Cumaan. Cumaana waxay noqotay meel Iiraan lagu jebinayo, maadaama labadooda ay uu ka dhexeeyo Hurmuska. Marka waxay leeyihiin Cumaani ayagaa shiray arrinta marka biyoodka Hurmus inaan wax canshuura la qaadin kan, laakiin miinooyinka iyo waxa kanaa la bixinaya. Yaa weylak alin adeer, Cumaan meeshaan miina ma gashanin aan lahay, moogtay meesha Hurmus Cumaan miina ma gashanin. Miinada dadaa gashaday waa dhar horena waan idiin sheegnay, laakiin waxba waa ka qaadan laadiin. Maalintaa isku daydaan inaa miina qaadid iyo alaab soo dirtaan waa inoo taalaaliin. Ma ka kaftanaa layidhi miinada meesha ku jirta hawlay ugu jirtaa, ma adinkaa geliyaa layidhi marka oo waa bixinaynaa leediin. Maxaa loo geliyey markii hore? Siday taa nimankii Faransiiska indhaha loo shitay. Wallaahi waxaa layidhi maraakiibtiina meelaha socosocoto miinaa bixinaynaa leh, mid walba inta dul tagnaa nagta ka saaraynaa li. Haddaa idinku aragno eriyada, haddaad soo gashaa miinaa baaraynaa tirahdaan. Yaa loo hanjabaa? Faransiis yaa loo hanjabaya? Iiraan caadi ma. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira caawa waxay leedahay ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa fariin digniina u diray Faransiiska, taasoo ku saabsan marinbiyoodka Hurmus. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda Iiraan wuxuu sheegay Iiraan keligeed inay tahay midda ka shaqaynaysa miinada ee ku jirta marinbiyoodka Hurmus, waxayna sheegtay inaanay jiri doonin dowlad kala qaybgelaysa marnaba miina saarid haddii loo baahdo marinbiyoodka Hurmus, mana ogolaan doono mabda'iyan, ciddii isku daydana dee tallaabaa laga qaadaya. Daandaansi waayay tiri, qarannimadeenna lagu xadgudbay. Marka sheeko waalna meeshaa ka socda. Iiraan ma la gaadi karo. Nimankaa reer galbeedka waa kala waa dagaalsannahay saanaa nahay kuleeyihin, haddana hoosay ka xidhiidhaan miinooyinkan nimankan inay qaadaan meesha, kadibna Iiraan lagamaba qabsada ka hor marinbiyoodka dhan inta lasoo dego oo maaragtay Maraykan uu yimaado iyo waxa kan iyo ay qabsadaan Iiraan. Marka ma ayadaa la gaadi karaa? Waxay tiri waryaa yaa weylak, miinaa saaraa iyo shaqa kuma lihidiin miinadan. Miinadan annagaa gashanay, markaa u baahnana annagaa saareen, annaga maa idiin wacannay? Miinadii aan gelinay waa naga dhuntay, kaala saara maan idin niri? Ma annagaa aqoon weyne? Maxay tahay waxaa ka hadlaysaan? Shalay ma adinkaa noo geliyey? Marka Iiraan Faransiiskii indhahay ushadataa ku leeday, waa la yaaba yahay caawa. Waaye berito Talaadada waxaa loo ballansan yahay Maraykanka wufuudiisa iyo wixii halkaasay tegayaan Aqalka Cad. Waa tuu lahaa Witkoff iyo ninka la yidhaahdo Kushner way soo baxayaan, waxay u socdaan Dooxa. Iiraan marka ma tegaysaa? Iiraan marka wasaaraddeeda arrimaha dibadda ayaa caawa war official oo ku saabsan shirkaas soo saartay. Haddii wafdi ka socda Iiraan uu tegayo, hadduu tago shaqada uu meesha u tegayo, waxa dhan war faahfaahsan ay soo saartay.
Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, wafdiga Iiraan, wafdi Iiraaniyiin ah ayaa waxaa la sheegay inay booqan doonaan berito magaalada Dooxa, iyagoo aan wax kulamo ah la qaadan doonin dhinaca Maraykanka. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan waxay sheegtay caawa wafdi Iiraaniyiina ayaa booqan doona magaalada Dooxa si ay ula socdaan hirgelinta heshiiska isfahamka, gaar ahaan arrimaha ku saabsan hantida ka xaniban Iiraan. Ma jiri doono kulamo gorgortana oo heer kasta leh oo aan la yeelan doono dhinaca Maraykanka xataa maalmaha soo socda. Booqashada wakiilada Maraykanka ee Qatar lama xiriiraan booqashadayada wafdiga Iiraan. Wax shaqaan isku leenahay male leeyin. Waxaan diiradda saaraynaa annagu hirgelinta heshiiska isfahamka, waxaana si taxadar leh uga shaqaynaynaa sidii aan u gaari lahayn dalabaadkayaga iyo waxa aanu doonayno in la fuliyo. Weli ma aanan gelin marxaladda gorgortanka heshiiska madambaysa. Haddaba waxay sheegaysaa Iiraan in wafdigeedu marnaba aanu wax wadaxaajooda la geli doonin wafdiga Maraykanka. Ma ujeedaa halkaas? Marka waxay leeyihiin xaalku halkaasuu joogaa. Marka wafdi waa diraynaa, meesha wuu tegayaa, laakiin wax wafdiga Maraykani annagana dhex maraya ma jiraan. Maraykan wuxuu rabaa qodobadii shalay lagu heshiiyey, qodobkii shanaad oo Iiraana meesha kontaroonaysa in lagala hadlo. Maxaa la hadlaa tiri? Waa soo dhammayna kaas. Waxa keliya meeshaan u tegayno waa in wadahadalladu hore usii socdaan, lacagaha naga xaniban iyo siday noo soo gaari lahaayeen iyo afaarahaasaa ka hadlayna. Laakiin kan waa laga soo gudbayneen. Markii hore intuu jiray markii uu saxiixay ma iska akhrinin miya? Sheekadu halkaasi baras waaye. Haddaba marka waxaa jira qodob kale oo muhiima jira isagana ku saabsan arrinta Lubnaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Suuriya ayaa wuxuu tegi doonaa Lubnaan. Waa markii ugu horreysay si official ah isagoo warqad ka wada madaxda Suuriya uu madaxda Lubnaan la kulmayo. Hadda dhowaanahan waxaa aada loo hadalhayay Trump hadal uu yidhi. Trump oo iska hadlaa wuxuu leeyahay Israa'iil waxba waa ka tari weyse Xisbullah. Haye, si Xisbullah hubka looga dhigo oo loo edbiyo waxaa ka adag nimankan Suuriyaanka ah. Nimankan Suuriyaanka ah ayaan ka adeejinayaa, Axmed Asharac iyo kooxdiis. Macnaha waxay weerar ku qaadayaan gudaha Lubnaan, way gelayaan, Xisbullah la soo dagaalamayaan. Isla markii Axmed Asharac waa tuu beeniyey, laakiin si official ah, niman yahow, idinma soo soconno, waddankiinana ma soo weerarayno, shaqana idinkuma lihin, arrin kalaan idinkala hadlaynaa iyo wixii kaloo naga dhexeeyo darisnimaha aan ka wada hadal. Arrinkaasaa marka waxaa loo soo diray hadda wasiirka arrimaha dibadda ee Suuriya, Shaybani. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Alcarabiya wuxuu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda Suuriya, ninka la yidhaahdo Ashaybani, ayaa wuxuu ku jeedaa Bayruut isagoo fariin deganaanshiye ah wada oo markaa uu ku sheegayo inaysan wax niyadda aysan u haynin Suuriya inay faragelin military ku samayso Lubnaan oo ay gudaha Lubnaan gasho. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Suuriya, Ascad Ashaybani, ayaa la filayaa inuu Bayruut tago labada maalmood ee nagu soo aadan booqasho rasmi ah, wuxuuna halkaasi ka samayn doonaa wadahadal mas-uuliyiinta Lubnaan, hadday tahay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaankaba uu la hadli doono. Waxaana la sheegay wadahadalladaasi inay khuseyn doonaan xiriirka labada dal, maxaabiista Suuriyaanka ah ee ku xiran ee gudaha Lubnaan sidii loogu wareejin lahaa Suuriya, iyo marxaladda ku saabsan dhanka xuduudaha ammaanka sidii loo adkeyn lahaa. Waxaana la sheegay in Shaybani uu u caddayn doono madaxda Lubnaan in madaxda Suuriya aanay marnaba ku fakarin xataa inay faragelin military kusoo galaan Suuriya ee Lubnaan. Maxaa faragelinaa? Ur annagaa teenana haysataabe. Israa'iila maalin walba gobolladeenna iska soo gasho ka adeegata, Darca iyo dhulkaas iyo iska soo gashaa, annagaa adduunka u qayla dhaaminayn. Trump hadduu run sheegaa, nimankaan dhulkeena soo xaluulanaya maalin walba waxay rabaan ka sameynaa, maa naga qabto? Marka annagu ma noo diraa Xisbullah? Xisbullah maxaa naga gala annaga?
Marka meesha waxaa ku jira uu Trump rabaa inuu uga faa'iidaysto. Waagii Bashaar al Asad joogay, Xisbullaahi ciidan ay leedahaa Suuriya inta yimid ee qoladan Suniyiinta ah hadda xukunka qabsaday ee la dagaalami jireen oo layn jireen. Marka waxay leeyihiin cuqdadaasay qabaan nimanka Suuriyaanka ah. Marka haddii fursad la siiyo, hub la siiyo, nimankaasu way gelayaan. Marka iyagaa isku baaba'een. Kuwanana waa kuwa fiican ma aha oo cadow u arkaa Maraykanka, kuwaana kaba sii daran. Marka labadooda in la isku jabiyo, marka yaa waalan? Dadku waa ilbaxeen hadda. Suuriya waxay tiri: "May, annagaa teenan haysataa sheekhow, maxaa Xisbullah ka doo? Xisbullah shalay idin lays, hana lays hadda, ma ayaana ana lay may, annaga soo xukunka ma haysanaa, khalaas, ayagii Israa'iil haysla bobo, annagaa teenina haysataabe, waddankeeni aba saas Israa'iil maalin walba soo galaysaa inay waay." Marka wararkaasu halkaasay marayaan. Haddaba 24kii saac ee lasoo dhaafay, iyadoo buuq uu ka jiro Hormus oo fawda ay ka jirto, ayaa waxaa la sheegayaa dhowr iyo 20 markab inay markaa mareen, dhammaantoodna ay Iiraan ay markaasi wax ka ogeyd maridooda oo ay ogolaanshiyo siisay. Dhowr iyo 20 ayaa maray 24kii saac ee lasoo dhaafay. Marka inkastoo ay tiradu yar tahay, haddana waxaa la filayaa, maadaama hadda xiisadu degan tahay, in ay soo maraan, inkastoo buuq uu ka taagan yahay Maraykan iyo reer galbeed iyo Carabtii kale iyo kulli. Cumaan dhankeeda in lasoo maray rabaan, macnaha biyaha Cumaan in dhankaas lasoo jarsado. Iiraan waxay leedahay Cumaan iyo Iiraan iyo wixii ka dhex leh markabkii anigaan ogeyn hadduu soo maro nagtaa ka saarayo. Waa waxaa dagaalku uu ka dhacay habeenadii lasoo dhaafay. Barnaamijkayga caawa waa naga intaa, asxaabay. Like garey oo share garey barnaamijka meel kastoo aad naga daawanaysaan. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.